الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة. وأما الألف فتكون waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lirafci, rafcay calaamad u noqotaa, fii taniyati alasmaa'i, labadii magacee la isku daray, khaasatan oo keliya. Ee waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamooyinkii baabkii lagu baranayey. Rafcuu ka soo bilaabay baabkan. Wuxuu ka hadlayaabaa nir musanifka laba arrimood. Labada arrimoodna waxay ahaayeen calaamaatu icraab. Ma aha waxa uu ka hadlaya musanifka icraab, hor ha u soo barannay, ee wuxuu ka hadlayaa calaamatulicraab, icraabka calaamo uu leeyahay iyo calaamaadka meelaha ay gelayaane lagu yaqaano, calaamaatulicraab waalmucrabaat, labada arrimooduu ka hadlaya. Rafcuu ka bilaabayoo wuxuu sheegay rafca afar calaamo inay leedahay: damatun, waawun, alifun, nuunun. Afartan calaamo meelihii ay gelayeen ayuu bilaabay inuu tiriyo. Wuxuu soo sheegay afartan calaamo saddex, laba ka midaan soo qaadannay. Damatun, waawun, mawaadicdii ay gelayeenaan soo qaadannay. Damatun afar mawdic bay gashaayo: ismi mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamculmu'anasi saalim iyo ficli mudaaricon aakhirka waxba lagala xiriirin. Waawna laba mawdic buu galaayo: jamculmudakari saalim iyo alasmaa'u alkhamsatu. Ee laba iyo afar haddii la isku daro maxay noqonayaan? Lixdaa mawdic oo dame iyo wow ay galeen ayaan soo barannay. Waxaa noo laaban calaamatulicraab, calaamatu rafci. Waxaa noo laaban alif iyo wow, alif iyo nuun ayaan u jeedaa, alif iyo nuun. Alifta inta mawdicay gasho iyo nuun inta mawdicay gasho. Alif baabu rafca haddii la joogo hal meelay geli, nuunna hal meelay geli, bas. Alif hal meelay gashaa, nuunna hal meelay gashaa. Saxiix. Alif waxay gashaa taniyatu lasmaa'i, laba magacoo la isku daray. Fasaaxada carabiga uu ka fasaaxo badan yahay luqooyinka kale waxaa ka mid ah taniyuu leeyahay. Af Soomaali taniye ma leh. Laba inaad tiro oo lafdiga laba aad sheegtoo tiro ah iyo inaad laba ruux kala sheegto mooye, laba magacoo inta la isku daro hal magac isku noqonayaa ma jiro. Hadda laba Muxamed inaad sheegta, Muxamed iyo Muxamed inaad sheegto haddii aad dooni inay yimaadeen, laba Muxamed waa yimaadeen inaad tiro wey oo laba aad ka bilowdo, ama waa inaad tidhahdaa Muxamed iyo Muxamedaa yimid. Carabiga sidaa maahan. Ismigii Muxamed ahaa ee mufradka ahaa umbaa alif iyo nuun gadaal looga dabadari, labuu noqonaya. Muxamedun soo mahe, Muxamadaani, laba Muxameduu noqonay. Taniyatu lasmaa ayaa loo yaqaanaa, muhanaana waa la yidhaahdaa. Ismigaan labada magacee la isku daree taniyatu lasmaa alif ayaa lagu rafcinayo, xarafka ugu dambeeyo alif iyo nuun ayaa lagu daba dhejinay, Muxamadaani. Icraabkuna waxaad leedahay muxamadaani marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu taniyatu lasmaa ow muhanan, waa isku macno. Muxamadaani marfuucun, muxamadaani waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, in la rafciyena waxaana tusinayaa alalifu, aliftan lagu dabadaray muxamadaa. Aliftaasi maxaa alif loogu rafciyaa lagu weydiini? Liannahu lafdigan muxamadaani ah taniyatu lasmaa'i waa laba magacoo la isku daray. Laba magacoo la isku daray marka la rafcinayana alif baa lagu rafciyaa. Taama la fahmay? Saxiix. Wa ama alalifu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lirafci, rafca, fii taniyati alasmaa'i, labadii magacee la isku daray, khaasatan oo keli ah. Wa ama nuunu, nuunna, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lirafci, rafca, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric, ida itasala, haddii uu la xidhiirsado, bihi ficligii mudaaric damiiru taniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaataba. Nuun baabu rafca haddii la joogo hal mawdicay gashaa, mawdicaasina waa alafcaalu alkhamsatu. Magacaasaa loo yaqaanaa alafcaalu alkhamsatu, afcaashii shanta ahayd. Afcaasha shanta ee waatee? Waa ficli mudaaric oo gadaal laga geliyey. Ficli mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Markiisaan baran doonnaa. Waa ficli mudaaric oo gadaal lagala xiriiriyey alif ama waaw ama ya. Waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric miaal aan idinka siiyo, waa sida yafraxu oo kale. Yafraxu waa ficil mudaaric. Ficligan mudaaric.
Haddii lagu dabadhejiyo alifulithnayni, inayn waxaa loo leeyahay laba ruux ayuu ku dhacayaa alifti. Alifulithnayni laba ruux alif tusinayso haddii gadaal lagala xidhiiriyo, ficligaa nuunaa loo dambaysiini, nuuntaasaana calaamatu rafca ah. Yafraxu soo ma ahayn? Alif ku taag, yafraxaani buu noqoni, yafraxaani. Waxaa la mid ah haddii aad wow ku daba dhejiso, yafraxuuna. Waxaa la mid ah haddaad ya ku daba dhejiso, tafraxiina. Saxiix. Ficligaan mudaaric afcaalulkhamsa la yidhaahdaa magicii. Marka la rafcinayo nuunta u dambaa lagu rafcinhaya. Yafraxaani ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu ayaad leedahay. Yafraxaani ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu min alafcaali alkhamsati. Yafraxaani lafdigani ficlun mudaaricun waa ficli mudaaricoo marfuucun waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi in la rafciyey waxaana tusinayaa annuunu. Yafraxaani nuuntaa reerka ugu dambaysa. Oo maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu min alafcaali alkhamsa. Yafraxaani afcaalulkhamsu ka mid yahay. Afcaalulkhamsa barashadeeda dhabta ee way dambaysaa, mar damba si fiican u baran doonnaa insha allahu tacaala. Ficli mudaaric laftiisaa barasho u baahan, mar baan baran doonnaa insha allah. Waayahay, waxaa la mid ah haddaad wow ku daba dhejiso, wowdana waxay ku dhici rag fara badan. Yafraxuuna, raggay badnaa way farxayaan weeye. Yafraxuuna ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu min alafcaali alkhamsati. Yafraxaani ficlun mudaaric, yafraxuuna ficlun mudaaric marfuucun waa la rafciyey ficligaan mudaaric. Wa calaamatu rafcihi in la rafciyeyna waxaana tusinayaa annuunu. Yafraxuuna nuunta u dambaysa. Oo maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu min alafcaali alkhamsa, afcaalulkhamsu ka mid yahay. Waxaa la mida yaa'ulmu'anasati almukhaadabati haddii lagu daba dhejiyo, yaa'ulmu'anasati haweeney ya'deeda, almukhaadabati ee lala hadlayo. Islaan haddaad ficli kula hadli, ficli mudaaric, horta aad ka gelini ficliga, gadaashana ya aad ka gelini, ya'da nuunaad ka sii dambaysiini. Tafraxiina aad dhihi, tafraxiina. Hal islaan waaye tafraxiina, dad badan ma aha. Tafraxiina islaan yahay waad farxi waaye macnihii. Atacjabiina min amrillaahi qur'aan maku aragteen? Tacjabiina hal islaanaa lala hadlayey. Nabiyullaahi Ibraahim islaantiisii saarro ahayd yaa lala hadlayey. Atacjabiina miyaad la yaabi weeye, miyaad la yaabaysaan ma aha, dad badan lagama hadlayo, dad badanaana loo malayna haddaad sii fiiriso, mana aha hal islaam waaye. Saxiix. Tafraxiina ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu min alafcaali alkhamsa. Tafraxiina waa ficil mudaaric, waa la rafciyey ficligaan mudaaric. In la rafciyey maxaana tusinaya? Nuunta lagu daba dhejiyey. Maxaa nuun loogu rafciyey? Ficli mudaaric wey. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa ama nuunu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fi lficli mudaarici, ficli mudaaric. Ida itasala marka uu la xiriirsado bihi ficligii mudaaric damiiru taniyatin, laba damiirkood. Laba damiirkood maxaa lagu jeedaa? Horta damiir maxaa loo jeedaa markeedaan fahmi doonnaa insha allahu tacala, isagaa keeni doona markuu keenaan tawdiixin doonnaa insha allahu tacaala. Damiir xagga iska dhig. Taniyana maxaa lagu jeedaa? Laba soo ma ahan. Damiiru taniya haddii aad maqasho alifaa lagu wadaa, tafraxaani. Aw damiiru jamcin ama rag badan damiirkii, rag badan damiirkiina wow ayaa lagu wadaa, tafraxuuna. Aw damiirulmu'anasati haweenay damiirkeeda almukhaadabati ee lala hadlaya. Hal islaanoo lala hadlaya damiirkeeda kee waye? Yaa lagu wadaa, tafraxiina. Saxiix. Fandurii maadaa ta'muriina, aayad qur'aan maho. Nimanay ahaayeen waxaa hadlaya, hal islaanay la hadlayaan, madax bay u tahay, islaanaa u talin haysa oo madax ay ka dhigteen, Balqiisaa la yidhahdaa, waa lugoynaya, qoraxday ku daba xirtay. Markaas fandurii maadaa ta'muriinay leeyihiin, adigaad noo taliyaaye bal amar adigaan kaa sugaynaa. Ta'muriina hal islaanay la hadlaya. Wa ama nuunu fatakuunu calaamatan lirafci fi lficli lmudaarici ida itasala bihi damiiru taniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaadabati. Waayahay, rafca calaamooyinkeeda waan dhammaynay.
Waxaa fahan u baahan rafac calaamooyinkeedii afar bay ahaayeen, damo iyo wow, alif iyo nuun, soo ma ahayn? Meelihii ay galeen u fiirso. Damo meeqaa meeloy gashe? Waawna meequu gale? Alifna meequu gale? Nuunna meeqay gashe? Afcaalu khamse soo maahan? Isku wada dar intaasi. Ma hubtaan? Afar iyo laba haddii la isku daro, hal xabba ku dar, hal kale ku dar, siddeed soo maahan? Mucrabaadoo dhan waa siddeedda. Adduunyada qur'aan ha noqdo, sunna rasuul ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, kalaam carabi iska caadi ah ha noqdo, weligaa soo heli maysid mucrab aan sideedda ahayn. Inaad soo heshaa mustaxiil waay, wax dhici kara maaha. Saxiix? Wax mutacadir waay, wax suuroobi karaba maaha. Sideeddaa waxaan ahaynoo mucraba ma jiro. Saxiix? Hee, sideed arrimood maa xifdin weyne ar fududaa ee hadhow way kala sii badanayaan. Waa gartay. Sideeddan haddeer la rafciyey oo lagu rafciyey damma ama waaw ama alif ama nuun, afartaa mid unbaa lagu rafciyey, soo maaha? Sideeddan mucrabaadka ah baabu rafca markay joogaan, sideeddan mucrabaad horta mucraboo kale ma jiro, waa sideeddan un. Sideeddanna baabu rafca markay ay joogaan, meel kastoo joogaan waa garanayna. Maxaa dhacay? Imaa dammaa u dambaysa, imaa wow waa u dambeeya, imaa alif baa u dambaysa, imaa nuunaa u dambeeya, war kale ma jiro, soo maaha? Afartaa mid unbaa lagu rafciyey. Afartiina waa soo barannay. Weliba waxaan soo barannay sideedda xataa siday u kala leeyihiinaan soo barannay. Damada afar way: ismu mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'annas saalim, ficil mudaaricuna aakhirka waxba laga gelin. Waawda laba weeyaan, jamcu mudakar saalim, asmaa alkhams. Alifta hal weeyaan, tasniyatu asmaa khaas. Nuunta hal weeye, afcaalu lkhamsa. Saxiix? Sideeddaan markay rafcisan tahay waa naqaanaa, ciddii garan weydana iyagaa tacadiye, soo maahan? Sideeddan laftoodaa la nasbin doonaa. Baabu nasbe markay aan gaarno, sideeddan la rafciye ma arkaysaa? Meel kale wax lagama keenayo, sideeddan laftoodaa la nasbinaya: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, jamcu mudakaru saalim, asmaa'u lkhamsa, tahniya, afcaalu lkhamsa. Sideeddan le la nasbin doonaa. Saxiix? Baabulkhafda marka la joogo, khafda sideeddan ama la wada khafdinayninba, waayo khafda ismi bay khaas ku ahayd, ficli ma gasho. Ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shayun iyo afcaalulkhamsa iyo qolyahan maba la khafdinayo, inta kale unbaaba la khafdini. Baabuljasme haddii aan gaarnana, sideeddan lamaba wada jasminayo, wixii ismiga lama jasmin doono, inta ficliga unbaa la jasmin doonaa. Saxiix? Mucrab aan sideeddan ahayn lama arko. Marka waxaa loo baahan yahay baabu macrifati calaamaat alicraab, rafca sideeddan sida ay u gashay xifdi, nasbe markaan gaarnana sidoo kale xabadba meel ku xidh, khafde iyo jasmana, khalaas, baabka dhan wuxuu noqonay waadix. Baabka naxwo ugu muhiimsanna waa baabka. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala.